Odayaashu intay caleemasaarka xibintooda ka wadaan, waxaan rabaa inaan memberka ka sii waco si uu memberka ugu soo dhawo. Ogaaska cimaamadaa saar.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu caleemo saaray Guddoomiye Shaafici Cali Xaashi oo loo doortay Guddoomiyaha Dhalinyarada iyo Horumarinta Beesha Bah Abgaal ee reer Xaaji Saleebaan. Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu muujinayay midnimo, wadajir iyo dadaalka beesha ee xoojinta kaalinta dhalinyarada iyo horumarinta bulshada. Munaasabadda caleemo saarka waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, siyaasiyiin, culimo diin, saraakiil ciidan, ganacsato, odayaal dhaqameedyo, haween iyo dhalinyaro ka tirsan beesha Bah Abgaal, iyadoo sidoo kale ay goobta joogeen marti sharaf kale oo kala duwan. Kasoo qaybgalayaasha ayaa bogaadiyay doorka cusub ee loo igmaday guddoomiyaha, iyagoo ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay in dhalinyarada lagu hogaamiyo hannaan mideysan oo horumarka ku saleysan. Ugu horeyn, odayaalka dhaqanka ee ka soo qayb galay munaasabadda ayaa hambalyo u diray Guddoomiye Shaafici Cali Xaashi, iyaga oo kula dardaarmay ka shaqeynta midnimada beesha.
Maanta quruxdan iyo sharaftan iyo suxiraantan waa ducaynaynaa inaad kusii dartaan oo tirahdaan dagaalka saan u galnay maaragteen, oo aad maaragtay isku xiraantiin iyo mas-uuliyaddiin iyo magaciinaba aad kor u qaadaan. Sidaasaan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay tolow, gogoshu waa furan tahay, soo dhawaada, soo dhawaada. Wixii loogu talagalay iyo mawduucii iyo qoraalkii iyo wixii aad maaragtay jadwalkiina hadda dib baan ku akrin doontaan.
Shaafici waxaan leeyahay, guddoomiyaha Shaafici meeshii laga cagta laga saari jiray mansabka iyo maamulka iyo siyaasaddu joogaa. Taariikhda marka laga hadlo waxaa la yidhaahdaa ninkaas maamul noloshiisa marka laga hadlaayo, nin madaxweynaha noloshiisa laga hadlayaa, markaasaa la taariikh nololeedkiisa wuxuu ahaa nin haddii Ilaahay kuu reeyay reer hoose ka dhashay, macallin buu noqday, waa mithaal, wuxuu noqday guddoomiye, wuxuu noqday dhallinyarou noqday, guddoomiye xisbiyuu noqday, sida loo wadaa la leeyahay madaxweynuu noqday. Marka Shaafici waxaan ka rajaynaynaa guddoomiyaha hadduu noqday beesha Baabgaal suu u socdo oo maalba u taagsanayo inuu madaxweyne noqdo ama ra'iisul wasaare noqdo.
Waxaan rabnaa Shaafici inuu noqdo hogaamiye macal annaga uu noo noqdo, ma aha inuu maaragtay dhallinyaro kale u yahay. Annaga laftirkeenu weli dhallinyaraan nahay, qaybteenna dhallinyarada aan ku darsannahay kama soocnin. Waxaan rabnaa Shaafici inuu noqdo gabdhaha aqoon-yahanada, ragga aqoon-yahanada, dhallinyarada intaas leeg. Ninku marka uu u soo banbaxo inuu hogaamiyo, waxaa laga rabaa inuu liisgareeyo inta masterka, inta PhD-ga, inta soo socota. Waxaan kaloo ka rabnaa in dhallinyaro aan waxbaran waxna bare karin oo qaybta oo Bahabgaalaha laga yaabaa inay jiraan, dadkaas inuu soo liisgareeyo, inaan iskula soconno.
Wasiirkii hore arrimaha gudaha Soomaaliya Sheekh Cabdulqaadir Cali Cumar iyo la taliye sare ka tirsan wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Muna Maxamed Diiriye ayaa qeybaha kala duwan ee beesha Bah Abgaal ugu baaqay inay xilka loo igmaday kula shaqeeyaan Guddoomiye Shaafici.
Inay isku xirka ay ka shaqeeyaan oo dhalinyaradu ay ugu horeyso oo dadka oo maaragtay ganacsiga magaalada ku haysa waxyaabaha culeysyada ku ah la ogaado oo markaa cidda wax ka qaban karta loo soo gudbiyo waa muhiim waaye arrintaas. Marka aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa. Waxaad ogtihiin waddanka Soomaaliya la yidhaahdo maraaxil badanuu soo maray. Dhibaatadu hadda waa badan tahay, dhibaato abaareedaa jirta, dhibaato waxaa jirta maaragtay oo maamulka dawligaa haysataa jirta, dhibaato kala go-aa jiro dee waddankii qayb ka mid a la qaatay, isbeddelaa jira. Isbeddelkaas jira oo socda oo culayso badan oo waddan soo wajahay ah, dadku waa inay isku xiran yihiin oo midaysan yihiin oo sidii hore oo loo dabacsanaa jiray aan loo dabacsanaan oo iska warhayn badan ay jirto. Aad iyo aadaan dhallinyarada ugu mahadinaynaa, shaqo wanaagsanna waa u rajaynaynaa.
Waxaan isleeyahay maanta waa maalin qurux badan oo farxad badan, maadaama ay dhallinyaradii inta isku tageen, aqli iyo maskax iyo aqoon isku biirsadeen, go'aansadeen in ay doortaan guddoomiye iyo xafiis ay ka duuli doonaan, ay ka shaqayn doonaan haddii Ilaahay idmo. Maxaa yeelay waxaa la dhahay ninna ma mooga ee xantiisa. Maadaama aan nahay reer Xaaji Saleebaan, reerka ugu tirada badan laakiin ugu saaxadda maqan, Marka waxaan isleeyahay maanta iyo wixii ka dambeeyo guddoomiyaha iyo tiimkiisa iyo xaafiiska oo furanba wuxuu soo afjari doonaa leema matelin iyo meeshaan rabay leema geynin iyo waxaan rabay ma helin iyo waxbaan soo bartay shaqo ma helin iyo askariya ahayoo leema dalacsiinin iyo matalaad ma haysto toona. Waxaan isleeyahay meeshaas ay ku ekaan doontaa meel laga duulo, laysugu imaado, wax laga noqdo, wax laga qabsado, siyaasiyiinta laftigooda lagala xisaabtamo, maxaa ii qabatay, maxaa ii qabane.
Beesha halkan fadhida waa beesha ugu badan ee degta koonfurta gobolka Mudug. Marka waan idinkaga mahad celinaya kasoo qaybgalkiina xafladdan. Waxaan la dardaarmayaa dhammaan beesha meeshaan fadhisa, hadday dhaqan tahay, hadday siyaasi tahay, hadday dhalinyaro tahay, in la isku duubnaado, la wada jiro. Wixii qof shaksi u ah ama dan u ahna asaga iyo yeelkeed, laakiinse waxaan rabnaa si guud inay jirto waxyaabo masiiriya oo lagu midaysan yahay oo la isku raacsan yahay, lagana wada shaqaynayo masiirka guud oo qabiilka, waxyaabaha ixsaanka ah ee samafalka leh ee horumarinta leh oo la isku raacsan yahay in laga wada shaqeeyo.
Waxyaabaha siyaasadda iyo khilaafyada iyo meelaha kale ka jirana, waxaan qabaa qaraabadu sida guddoomiye Jiiro uu sheegay inay u midaysnaato oo annaga aan ka shaqayno alwuxda watanmiya, inaan horta midnimo dhexdeennana samayno, horumarka bulshadan dhexdeedana laga shaqeeyo. Maantay waxaa noo yaalla howlo dhexdeenna inaan qabanno oo aan ka shaqayno oo midnimada qaraabada iyo isku duudooda la raadiyo. Dad badan oo shaqo la'aan naga ahaa jiro, shaqo laga raadiyo.
Waxaa joogo halkan joogo guddoomiyaashii reer Xaaji Saleemaan dhammaantood. Anigoo afkooda ku hadlaayo, si gaara curadka ku hadlaayo, Shaafici waa la shaqaynaynaa, waa garab taagannahay. Waxaan rajaynaynaa cudud weyn oo awalba aan maqnayn ee intii hore ka abaabul badan oo garabkeena soo istaagtay inaad tihiin. Bulshada waxaa hogaamiyo, sida la ogyahay, dunida dadka ugu tirada badan leh. Marka reer Xaaji dadka ugu tiro badan waa Bahabgaal, dadka ugu tiro badan ay ku jiraan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha dhalinyarada iyo horumarinta beesha Baha Abgaal ee reer Xaaji Saleebaan Shaafici Cali Xaashi ayaa u mahad celiyey cid walba oo ka qayb qaadatay munaasabadda, waxaana uu ballan qaaday inuu si hufan xilkiisa u gudan doono.
Waxaanu ognahay doorka dhallinyaradu ay ku leedahay qarniga hadda aanu joogno. Dhallinyaradu waa enerjiga wax dumiya ama wax dhisa. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaanu qaadanno door dhallinyaro firfircoon, wax dhista, wax kabta, waxna hormarisa. Maanta barnaamijka aan qabanayno waxaa ka horreeyay waxaanu furnay xafiis ay leeyihiin dhallinyarada Bahabgaal. Munaasabadan in laysku yimaado waktigaa galay, qarashaa galay, qof Bahabgaal ka baxsan oo saameyn ku leh mid togan iyo mid tabanna ma jiro. Sidaas darteed ma rabno inay xafladdeenu dulduleel yeelato, in afkaar kale ay ka gudubto ama si kale loo arko. Intaas waxaan uga gudbayaa mowduucaas. Dhallinyarada waxaan rabnaa inaanu u jihayno barnaamij aanu ugu talagalnay oo ah iskaashi, is-horumarin, inay dhallinyaradu kala faa'iidaystaan. Muhiimadda annaga oo aan leenahay waa middaas. Siyaasadda iyo doorkeeda waa maalin kale, waa waqti kale, waa munaasabad kale. Sidaas darteed walaalayaal, dhallinyarada waxaan rabnaa inaan enerjigeeda iyo tamarteeda iyo macnaha ay leedahay aan sidaas u jihayno. Markii aanu joogno bahda halkan aan ku fadhino, guud ahaan Bahabgaal waxay leedahay dhaqan midaysan, waxay leedahay ganacsato midaysan, waxay leedahay maantana dhallinyaro midaysan oo hoggaan leh.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.